Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaheena meel walba joogaan, Maraykan, Yurub, Soomaaliya, waxaa rabnaa maanta waxaan ugu soo dhaweynaynaa Masjid Dacwa oo waxaa jiray since 2007 oo St Paul oo lagu found gareeyey. Meesha ugu horeeyay dhismadii oo St Paul oo ku taala University 2007 communityga gatay. Hadda buildingkan oo joogno, 605 Fairview, 3 sano ah hadda isticmaalownaa. Saddexdii sano oo isticmaalaynay ka hore waxaa sameynay buildingka gadanay. Buildingka oo markii gadanay dhismaa ku dhac ku sameynay. Dhismadii kulli markii laisku daro adiga 3 million ka badanay ahayd. Alxamdulilah, wax badan waa bixinay communityga oo reer St Paul, reer Minnesota, reer Maraykan, reer Europe iyo reer Soomaaliya oo ka qayb galeen. Marka waxaa rabnaa sanadkaneyti hadaf waxaa jiro oo rabna intii sanadkaneyti oo lacagta oo dhiman oo masaajidkaneyti dhismadiisii iyo deyntiisii intii dhammaystirno, insha Allah.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, Soomaalida qaas ahaan, waxaan idinkugu bishaareynayaa Masjid Dacwa. Masaajidkan ama Markas Adacwa, Minnesota Dacwa Institute, wuxuu ka kooban yahay shan qeybood oo waaweyn. Waa masaajidkan oo 1000 qof qaada. Waxaa ku dhegan full time Islamic school. Waxaa kaloo qeyb ka ah jaamacadda Islaamka oo dhowr iyo 20 sano jirsatay. Branchigeeda halkaana laga xukumaa oo St Paul iyo Rochester iyo stateya qaarkooda. Qaybtaas waa saddex. Qaybta afaraad waa youth center oo gymkiisa iyo wixiisa wata. Islamic schoolka gymkaas ay wada share garaynayaan. Maalin kastoo dhalinyara joogto, ciyaarana u yimaadaan, waana lagu tarbiyayaa. Qaybta kale tarbiya waxaan leenahay center oo ilmaha dhalinyarada, youthka leadership iyo wuxuu u diyaariyaa. Soomaali ayaa u badan, laakiin non Somalisna way ku xiran yihiin masaajidkan. Waxaa loo diyaariyaa leadershipka oo Maraykanka, in oo madaxda Maraykanka ay noqdaan intay diinta ka ogoshahay. Waxaa kaloo oo ka mid ah qeyb oo loogu talagalay bulshaweynta Soomaalida inay ganacsiga ku sameeyaan, kadibna ay wax ay ka bixiyaan, ay kaalmeeyaan mortgageka masaajidka. Qaybtaasi waxaa sii raacda xafiis oo loogu talagalay dadka muslimiinta, dhalinyarada iyo qoysaska, dhib kasta oo soo gaara inay soo wacaan, oo sida 911 loo waco oo kale kana loo wacaa, in uu wax ka qabto dhalinyarada maaragtay oo dhibaatooyin kala duwan haysta. Ilaa jeelashaan tagnaa, qoysaska in la heshiisiiyo, islaax laga dhex abuuro. Intaasoo dhan oo xasanaad ah wuxuu u socdaa dadka masaajidkan waqaf ahaan u qaata qeyb ka mid ah. Marka waxaa masaajidka lagu gaday 3,110,000. Alxamdulilah, 2 milyan muslimiinta meel kasto ay joogaan, khaasatan reer St Paul iyo reer Minneapolis iyo Minnesota ayaa bixiyey iyo gobolada. Waxaa soo hartay 1,100,000 ku dhowaad, laakiin waxaa qoladii deymaha nagu lahaa waxay dhaheen waxaan dhimaynaa ilaa lacag 200 ilaa 300 inta u dhaxayso haddii la bixiyo lacagta bisha November oo hadda 2026 ka hor. Marka waxaan codsanay in aan raadino 3,300 qof oo min 500 ah. Fariintan markay ku soo gaarto, meel kasta aad joogto, adduunka aad ka joogto, waxaad arki doontaa shaafadda telefoono, waana afkan waa lagaaga sheegi doonaa dadka haddii xawaalad ay tahay. Haddii kalena waxaa arkaysaa Cash App iyo Zelle, dadka jooga Maraykan gudihiisa ay kusoo diri karaan 500. Marka haddaan helno 1,300 oo qof oo 500 ah, reer Minnesota keliya ku filan waa ognahay, laakiin dadka ajirka way ku kala tartamaan. Waxaan idiin xusuusinaya iyadoo kooban: haddaad muraad leedahay, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi sadaqada bix. Waa aayad Qur'aan: fa amaa man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Nin oo dhibaato businesska ka qabsatayaa nin sheekh u tegey, aayadahaasuu ku akhriyey. Wuxuu dhahay haddii lagaa helo fa amaa man acطaa, haddaad sadaqa bixiso, fa amaa man acطaa wattaqa, cabsi Ilaahay iyo qalbi nadiif ah Ilaahay subxaana wa tacaala aad la hortagto. Aayadda marka ku xigto wasadaqa bilxusnaa, iimaanan leh iyadoo kooban, Ilaahay wuxuu u sahlayaa wuxuu rabo. Marka sadaqada muraadka lagu sahlaa. Laba, Haddaa xanuunsan tahay ama qof uu kaa xanuunsan yahay, 500-taas u bixi. Waxaa jirto laba qiso, intaan kusoo koobaya ma wada akhrin karo. Qof lagu sheegay maalin inuu qabo, laba qof, qofna inta waayo masaajidkan uu ka tirsanaa, waxaa lagu sheegay kansar inuu qabo. Sadaquu baxsaday, bil kadib kansarki waa laga waaya jirkiisa. Waa ogahay sadaqada way awood badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu dhahay: "Daawu mardaakum bisadaqa", dadkiina xanuunsan sadaqa ku daweeya. Ibnulqayim wuxuu yiri iyo culimo badan, sadaqada culayskeeda iyo waxtarkeeda way kala saraysaa. Sadaqada oo beyd Ilaahay oo deyn lagu leeyahay, dad gaalana ku leh, markaad ka furanaysid way ka duwan tahay sadaqa kasto. Midda saddexaad oo aan kusoo gabagabeynaya waxa waaye, taas waa tii kansarka. Nin kalena kansaraa laga helay, qiso waaye taas, nin sheekh ah aan ka maqlay. Markii laga helay habeenkii ma seexan, riyuu arkay. Riyadaas wuxuu ku arkay qof sadaqo uu siiyey, sadaqa jaariya ahayd. Wuxuu u sheegay qofkaasi isagoo meel janno ah, meel janno u ku dhex jiro: "Berito dhakhtarka markaa ku laabato, wixii shalay lagugu sheegay wuxuu sheegi doonaa dhakhtarka in Ilaahay subxaana uu ka caafiyey." Waa cudurka ugu khatarsan, waa kansar. Qisada saddexaad waxay qusaysaa aakhiraa loo wada socdaa. Waalidiin aad leedahay, ilmaad leedahay, adiga naftaada. Aakhira marka la tago, dadaa har fadhiya, dadka kalena qorax kulul oo gubayso ay hoos joogaan, oo nooc ciqaab ka mid ah. Laakiin dad ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: "Almar'u yastadilu bidilli sadaqatihi", oo kama qaala nabiyu sala Allahu alay wasalam. Dadka dad badanaa waxay har ka dhiganayaan oo qorax aan arkaynin, oo xitaa albaabka loo joogo, malaa'iga albaabka oo qabriga markuu ka soo baxo kasoo kaxaynayso, har Ilaahay hor fariisinaysaa, waa sadaqadiina la leeyahay. Marka adoo intaas maqlayo, guri Ilaahay oo laba hay-adood oo gaalo ah, midna dhistay, midna banki ah, oo ribo la'aan ku dhiseen, laakiin lacagtooda raba, isla markaasna discounti Ilaahay awoodiisa discounti ay sameeyeen, laakiin waqti ay nagu xireen November 18 ay dhaheen 2006, 2026, haddaad ku bixisaan lacagtaasi waxaan idinka dhimaynaa 200, 250. Intaas waa qiyaastii, waa lacag aad u badan. Qof walba, labada waalid, naftaada iyo ilmahaaga ku ilaasho una niyeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.